Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walba oo aad joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad mahadsan tahay ama waad ku mahadsan tihiin jamac iyo keli waxaa tahayba inta aad soo booqatay janalka ama saa aa ka mid tahay dadka waqtiga iyo waayaha dheerba la soo qaatay. Waan idiin wada mahad celinaya. Sharaf dushiina ha noqoto meel walbood ku sugantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qab iyo nolol qurux badan. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa aad nala kulantana, subscribe noo saarkan, baleelka furta, videogana noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan gaarsiiya. Waad mahadsan tihiin mar iyo labo iyo wax ka badanba waan idiin mahad celinayaa. Waxaana maanta doonayaa horta in aan meel wada dhigno ama aan meel wada saarno arrimo badan oo cakiran oo calaagsan oo markaa ilaa iyo Sharma kasoo yaabiyeen, anna iga yaabiyeen, iyo sababta ay u dhacayaan iyo waxyaabaha markaas aad ku mashquulsan tihiin. Sharma su-aasha ugu horeysa oo ina weydiiyey waxa ay ahayd isagaba inuusan ka warhaynin dad badan oo reer Muqdisho ah oo fanaaniin isugu jira amaba dad kaleetana kama warhayaan, laakiin ciladaha markaas oo kale dhacayo ayaan markaa doonayaa inaan idinka dabageeyo iyo in aan loo nisbeyn karaynin markaa wax walba sida ay yihiin. Sharma wax kasoo yaabiyey marka ugu horeyso aan fasixi doonaa, waan isku soo laabanaynaa, bal daawasho wacan.
Qof aana garanayn male legendka, qof aana garanayn Axmed Muuse ma jiro. Boqortooyo xaggaana ka salaamaya. Showgaasna ku celis waaye, showgaas ku celis waaye. Reer Muqdisho, ninka tafaha ku dhaga, tafaha ku dhaga, ninka yaan la sii dayn.
Sida uu sheegayo waa fanaan reer Jabuuti ah oo markaasi yimid magaalada Muqdisho, showgiisana uu noqon waayey showgii markaasi amaba sida loogu talagalay oo u dhacay oo u dhici waayey amaba markaasi se u rabay wax ay u noqon waayaan. Sababta ugu weyn ee markaa taa u dhacday, dad walbaba meelay kaga yimaadeen, qof walba meeloo ku sheegay. Reer Jabuuti waa kacsan yihiin, xaaladooda waa bariga dhexe, waxa ay bataagan yihiinba. Anana waxaa arki doontiin marka aad imaataan faranka aan idiinsii ururin jirnay iyo waxa aan markaa idiin sameyn jirnay oo reer Muqdisho haddaad tihiin, in aan markaa banaanka idinka dhigeyno oo aanan waxba idiin sameyneynin, oo aan markaa istaagi doono halka aad fanaankeena u istaagteen, bahadilka aad samayseen inaan sida taa lamid mid lamid aan idinku sameyn doono, sida aad u go-aan qaateen in anagana go-aan u qaadan doono ayaa ballan inagu ah iyo waxyaabo fara badan. Reer Jabuuti waxaan leeyahay cimaamad waan idin saarnay, raalli ahaada, dar alle ku dega. Qaladaadkaasina laba dhinac ayuu ka socdaa. Dhinac waa reer Jabuuti, dhinaciina ayaan ka leenahay, idinka xaggiinana cilad ayaa dhacday, dhinacan kaleetana cilad ayaa dhacday. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeyso cilada reer Jabuuti xaggiina ka timid bal inaan idiin sheego. Sidaynu ognahay social media waan ku wada jirnaa oo qof walba way og tahay fanaaniinta iyo dadka markaasi imaanayo magaalada Muqdisho oo ama show ha ku qabtaan ama barnaamijyo kale ha ku qabsadaane u imaanayo, sida aynu wada hayno oo ama xogta aan ku wada helnay oo aan wada ognahay oo marag iyo markhaati aan ka nahay, waxa ay soo maraan wadadaas oo ah in ay markaasi iyaga nafsad ahaan ay soo sheegtaan, ay dhahaan: "Anigu waxaan safar u tegi rabaa magaalada Muqdisho, waxaynu tegayaa Muqdisho oo aan doonayaa inaan barnaamijka iyo barnaamijka aan ku qabsado, sidaana xaalkayga ha loola socdo." Intaa markay dhacdo kadib, waxaa inta badan dhacdo inay dad isxilqaamay, ama fanaaniin ha noqdaan ama tiktokers ha noqdaan, dad iska caan ah Muqdisho oo markaa fiilada labaad uu kusii xirto, taasoo sababi karta in kaasina uu dad badan oo usoo kiciyo. Intaa markay soo kacdo, waxaa la iskugu yimaadaa airportka, waxaa lasoo qaadaa ninkii, qofkii, ama gabar ha noqdo ama fanaanad ama fanaan, wuxuu doonaba ha noqdaa, ama majaajilista ha noqdo, waa lasoo qaadaa. Intaa laguma sime ee markaa magaalada inta uu joogo oo dhan waxaa loo sameeya publicity, sida aynu hadda aan doonayo inaan tusaale yar usoo qaado oo reer Jabuuti aan jeclahay inay ku qanci doonaan. Ninkii odaga ahaa ee reer Muqdisho u dhashay oo markaa Muqdisho u dhashay ee reer Muqdisho ahaa Isma I B, waxaa xayeysiiskiisa uu socday in aan xad lahayn, idinka waa ogeedeen. Ugu dambeyntiina showga uu qabtay waa aragteen iyo barnaamijkiisi loogu macaaneeyey. Marka taa ayaan idinkugu leeyahay oo xaggiina ayay ciladaas ka jirtaa. Cilada labaad ayaan markaa idin gudagalayaa oo aan doonayo markaa inaan isla fahno iyadana. Muqdisho laba garab ay u kala baxeen hadda dhalinyarada fanaaniinta ah, laba garab ay u kala baxeen iyo qaar kale oo tiktokers inta caanka baa kasoo qaadno. Laba garab oo weliba ma aha laba garab oo isla eg maahane, waa laba garab oo kala badan. Saddex meelood laba meel oo ka mid ah reer Muqdisho ama dhalinyarada Muqdisho meel ayay isugu baxeen, meesha kaleetana hal fanaan iyo inta kasoo harta weeyaan oo waa Dayax. Waa ogtihiin magaalada waxaa ka jiro Istaagtaagaasaa ka jiro. Waxa oo ku hagaagay fanaankana xilli ay adag tahay xaaladda oo iyagaba ay markaa is haystaan oo reer Muqdisho iyagaba ay isku dhagan yihiin, oo lahaanshiyaha iyo magaalada iska daaya, fankii iyo wixiiba halkaa inta la dhigay markaa si waadixa weerar layskugu qaaday. Arrinkaasi oo kale markuu taagan yahayna, meesha aad doontid joog ama qofkaad doontid noqo, way adag tahay in lagu xasuusto haddii aan sidaa hadda kuu sheegay oo kale uusan dacaayad ama xayeysiis kaasoo horeynin oo aad soo sheegin ama aad soo wargelinin. Way adag tahay marka inaad heshid dad kuu camiro. Okay, magaaladii aa soo gashay, Muqdisho waa weyn tahay oo magaalo weyn waayo, social mediana lagaama arkin. Habeen adi aa iska programsataa, iska dhegsataa, meesha kusoo dhegsatay. Intaasi oo dhan markii laysku geeyo ma arkaysid qof kuu imaado. Ilaahu meeshaa doontid ka imow. Taas ayayna ahayd cilada labaad oo reer Jabuuti, reer Muqdisho iyagoo isdagaashana dhex gashay. Labadaa ciladood oo taagan ayuu fanaanka la kulmay. Reer Jabuuti, cimaamadda waa idiin soo celinaynaa, raalli ahaada. Ku celis waayo, waa sidoo Sharma Boy sheegay, Sharma Boy soo sheegay, ku celis waayo. Sharma waxa kasoo hadashay asoo Maraykan joogana waxa ay tahay reer Jabuuti, fanaaniinta reer Muqdisho ama fanaaniinta Soomaalida oo dhan afka Soomaaliya ku hadlo, abaalkaa ku leedihiin way ogyihiin, waxa aa u gaarsiiseen way ogyihiin, halka aad gaarsiiseenna way ogyihiin. Marka idinkuma abaal dhacayaan. Sheekadan ku celis waayo, fanaanka dib ha loo celiyo, magaalada ha loo kala shido. Waxaana aad usii haystaa Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf, adiga waxaa tahay xidigta Muqdisho iftiimisa ama ka ifta. Adigaa lagaa rabay barnaamijyada noocan oo kalea inaad la socotid, yacni inaad ogaatid sharafta magaalada idinkaa hayo. Idinkana idinkaa isku jeestay oo isku dhegdhegan oo isciilciilayo oo iscaayayo oo waqti isku hayo inaad iscaysiin. Intaasna ceebaa marka magaalada usoo jiidaysiin. Waxaan idin dhihi lahaa dib ha loogu laabto sheekadan, ku celis ha laga dhigo, fanaanka ha naga raali noqdo oo waxaan leenahay naga raali ahaw. Reer Jabuutiyoy, idinkana dhammaantiinba naga raali ahaada. Qaladkan wuu dhacay, mar dambana ma dhacayo. 100,000 oo qalad oo sidaan oo kaleeta waa laisku soo geysan jiray, way dhici jireen. Reer Muqdishona ma wada xuma. Haddii aragtida saas ay tahay, ma wada xuma, ma lays ogeyn waxyaabo badan oo dhacayaan tan sababteeda ku dhacday. Waxaan idin leeyahay markaa xaal qaata, xaal qaata reer Jabuutiyo. Fanaankana dib ha loogu celiyo magaalada, dadkii lagu yaqaanay soo dhaweynta iyo markaa kor u qaaditaankana. Iminka social media waa aragteen ceebta idiin taallo, bal inaad masaxdaan isku daya oo markaa ninkaas lasoo dhaweeyo lana ilowsiiyo inta hore usoo martay. Waa aniga sida ay ila tahay iyo sida ugu fiican ee maanta markaas wax loo xaliili karo. Waxaana leenahay fanaanka waana soo gaaday, naga raalli ahaaw mar labaad iyo mar saddexaad ba. Inta samaha u saaxiibka ah oo dhanna waa ila fikir, aniga ila fikir yihiin. Maanta maalin la isxumeeyo mala taagna. Waxaan ku leenahay naga raalli ahaaw. Reer Muqdisho codkooda anoo ku hadlayo iyo inta markaa igu xiran codkeeda anoo ku hadlayo, fanaanka hala gaarsiiyo, naga gaarsiiya. Reer Jabuutiyow, idinka kolley khadka waa ku jirtiin oo janaalka waa ka mid tihiin, isgaarsiiya, raalli ahaada, xaal qaata. Annagaa idin leh oo dhalinyarada reer Muqdisho ah, raalli ahaada, kun jeer raalli ahaada. Waxaan rajeynayaa fanaankana in la xalin doono barnaamijkiisa. Shaadi Sharaf, adigna dhexda soo xero ayaan idin leeyahay. Fanaaniintana ha ka hadlaan arrinkan, hana ka raaligeliyaan fanaanka. Aad baa umahadsantihiin dhammaan. Haddii aad halkan nala soo gaartay oo waqtiga kuu saamaxayna, waad ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ee aad wax naga siisay. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama ka duwan ku kulmi doonana, dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadino.